Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa subaxnimadii hore ee saaka laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan mucaaradka ka soo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo golihiisa wasiirada. Ka hor dhaqdhaqaaqa ciidan ee saaka magaalada Garowe laga dareemay, waxaa muddo 3 cisho ah xidhnaa wadooyinka gala kana soo baxa aqalka baarlamaanka Puntland ku shiraan, ahna halka ay ka talinayaan. Baarlamaanka Puntland oo kalfadhigiisii 52aad uu marayo fadhigiisii saddexaad, waxaa ka dhashay dhaqdhaqaaq ciidan oo lagaga soo horjeedo furista ururada siyaasadda, weliba in la furo dastuurka dowladda Puntland oo xidhnaa dhowr iyo 20kii sano ee ay Puntland dhisnaydba. Waxa mucaaradku qodobka ugu weyn ee adeegsanayaan ay tahay in aan la furin dastuurka dowladda Puntland oo intii aan la dhisayba dowladda Puntland aan la taaban, balse baarlamaanka haatan kalfadhigiisii 52aad oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey fadhiya ay wadaan in ay furaan. Maha ammaanka oo aan qaarkood la xidhiidhnay ilaa iyo hadda weli wax jawaab ah kama bixin dhaqdhaqaaqii ciidan ee magaalada saaka ka bilowday. Ciidanka mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in la joojiyo furista dastuurka dowladda Puntland oo aan la taaban, laguna socdo nidaamkii markii hore ay ku socotay, walow xukuumadda Deni ay ku adkaysanayso nidaamka dimuqraadiyadda ee geedi caana leh, one man one vote ay ugu magac dartay. Xukuumadda madaxweyne Cabdilaahi Deni, golaha wasiirada iyo laamaha ammaankuba tan iyo saaka weli waxba kamay odhan, walow la dareemayo inuu damay dhaqdhaqaaqii ciidan ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka socday. Wixii warare ee ka soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Horn Cable TV. Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.